Haddii guri ay deegaan aad degantahay aad ka tagtana, ma ku soo noqonaysid. Sifo allaaliya sifo aad ugu soo noqon kartaa ma jirto. Haddaad istiraa xoog ugu soo noqona, de waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Ee annaga kolba shir ha noo gelina ee soo dedejiya waxa haysaan, waxa haysaan soo dedejiya. Maalin walba waa la shiraya, maalin walba shir, shir, shir. Waaba na daalisay, masaa u shirayseen? Waxaanu shiri muxuu yihi? Reer ma waxaan maqli jiray fulow wax ka qoryo badan ma jiro. Fulay qofku markuu fulay yahay kolba shir buu gelaya, shir baan gelaynaa. Haddana iminka February shir baa, saddex shir baa u ballansan. Shirarkaa laga baxo. Haddaana soo weerar weydaan, toos baa laidin soo weeraraya. Baran baa lasoo weeraraya, baran baran baa suma wallahi lasoo weeraraya. Haddaad soo weerar tagi weydo, waa lagu soo weeraraya. Soo maad garan? Berigii hore Soomaalinimo iyo dadka hala daayay iyo dhibaatada hala joojiyaan lahayn. Iminka annagaaba dhibaatada hor kacaynaba, annagaa mushkiladda hor kacaynaba. Habeen walba halkaa u fadhinaa life. Soo maad garan? SSB iyo G36 waxaan u sheegayaa, xadkan Buuhoodle waa in lasoo xiraa, xadka waa in lasoo xiraa, halkan kalena xadka waa laga soo xiraya. Soo maad garan? Ogaadeenka magaalada Hargeysa joogana total waa laga saaray magaalada, waayo suuqan ay gubeen caawa iyagaa suuqa gubay. Waxay rabaan inay dadka isku diraan oo yidhaahdaan hebel baa gubay, hebel baa cay. Ma garat? Annagu waa isfahansanay, suuqan idinkaa gubay. Dhulku ma guure, dadkaa guura baanu leenahay. Dhulku ma guure, dadkaa guura. Hadda ma maqlaysaa? Waxa weeye meel anugu xaqiiqadan ka hadlaya. Xaaladda dagaal baa gasheen, soo maha? Maalin walba shir. Annaga horta dhegeysta, mid baa idiin sheegaya. Waxba ha shirine, bal berri soo duul tag, bal berri soo kaale in cadaabaha lagu jeesin waayo. Sanadkan maanta ah horta sanadkan maranayseen weeyaan baan malaynaya 2025-ka. Maxaabiis ha sheegin. Ma garanaysaa? Dad garaada waxaan u malaynaya macaa kuwa salaadiinta in laga qabanayo malaynaya, in koofiyadaha macaa laga qabanayo malaynaya sanadka maanta. Soo maad garan? Annagu sanadkan maanta ah dulqaad dambe waa naga dhammaaday, dulqaadka waa naga dhammaaday. Dulqaadka sidiisuna waaba doqonnimaba aad iyo aad. Shirka ha soo dhaafaan dee nimankani maxay u shirayaan? Bal maalin walba waad shiraysaa, maalin walba waad shiraysaa. Shirka maxaa aniga iga galay shirkaaga? Soo maad garan? Calaacalkan aad miidiyaha ka wadaana, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Berigii hore laba laba qof baa idiin hadli jiro, oran jiray waa nimanka sidan ha laga daayo. Dhulbahantaaba ugu daranoo annagu aan xoraynay, annagaa xoraynay Dhulbahantay. Dhulbahantow annaga adeer xoraynay, waa ogtiin. Soo maad garan? Baraq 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 baa soo ledi. Wallaahi bilaahi tallaahi Laascaanood baa laga dhex qadaynaya oo lagu kala yaacaya baan lagu kala yaacay meesha. Soo maad garan? Baraha bulshada baa laydka magaraysaa taageeray. Waxa weeye magaraysaa waxbaanu qabsanay daasun baa haysaan. Bal imanka waa kaasay qabsada hadaba way Ceer Gaabo maxaad uga baxay? Yaa kaa caydhsaday? Ya Buuhoodle waa lagu murmaya, iyadana waa lagu murmaya, meel walba waa lagu murmaya, meel walba waa lagu murmaya. Soo maad garan? Arrintaa khasaaraha caawa dhacday waa in si waa guddi degdega waa in loo saaraa oo macnaha cidda suuqan gubitaankiisa ka dambeysay lasoo qabtaa. Sanad walba waxaad moodaa markay iiddu soo dhawaato ayaa suuqaga la gubaya. Kii horena Rabadaantii buu ahaa. Soo maad garan? Cidda gubtay waa in lasoo qabtaa, hadduu Cagdheer yahay iyo hadduu cid kale yahay iyo haddii lasoo adeegsaday. Waa in qaranku waa inuu shaqeeya, sharcigu waa inuu shaqeeya. Soo maad garan? Ciidamada G36 SSB caawa halkan fariin baan uga dirayaa. Maanta way cibaadaysteen oo macnaha guulo guulay gaadheen, ma garanaysaa? Hordhaca baryahanba guulay gaadheen ciidamadu. Waa kaa qaaday, soo dhow garaad. Baryahanba ciidamadu guulay gaadhayeen, horaan usii taageeraynaa ciidamada SSB iyo G36. Waa in la taageeraa, baraha bulshada waa in laga taageeraa. Soo maad garan? Reer kan yaree Dhulbahanteen markii horeba annagu xoraynayna, iminka farahaanu ka qaadayna. Anugu cid aan mas-uul ka noqonaynaa ma jirto. Bal cidda haddaba reerahani marka ay magaranaysaay markii horeba annaga lanagu hoos dhuumanayay. Bal waa la arki doonaa in laga ooyi waayo TikToka, in TikToka laga ooyi waayo waa la arki doonaa. Hebel baa la qabtay, hebel baa la dilay. Dagaal wal oo maalin walba lagu qaado waa laga adkaanaya. Wallaahi bilaahi sanadkaasu bilayo imika intii dagaalee dhacdayba waa lasoo qabtay. Soo ma garan? Nimankan waa loo turayay, anigu taasaan ogahay, waa loo turayay. Reerkan yar ee aan magaranaysaay aadka u badnayn, aan hubka badan haysan, waa loo turayay. Ciidamada qaranku xataa kuma jiraan dagaalka, waa ciidamada madaniga ayaa loo tagi lahay. Ha la baabi'iyo, ordoo qunuuda, soo qunuuda, waa kaasi. Laba ciidan la baabi'inaya ma jirto.
Ciidan qaran, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka madaniga lama baabiin karo, way shaqaysanayaan, annagaana u fadwoonayna. Ninkii magaraysaay fuqu fuliye soo dhaafa, wallaahi dhiiggiisu xalaal buu noqonaya. Soo mad garan? Dhiiggiisu xalaal buu noqonaya. Soo mad garan? Waana ku shahiidaysa, waa ku jahaadaysaa maanku dadkan. War dadkan dad xishoonaya maahaba, waaba isdaba yaacayaanba, way isdaba yaacayaanba. Soo mad garan? Fiqu fuliye haddaa soo dhaaftaan, anigu midaadii sheegay, fuqu fuliyaa leedihin deegaanka, haddaa ma garanaysaa 1 mitir dhaaftaan, life weed saaray. Haddaa xagga kale ka soo dhaaftaan badhanna, waxa weye life weed saaray, waa idiin dhammaanaysaa. Annagu dulqaad dambe iyo jooga iyo ma garanaysaa nabad dambena, nabaddiina ceel baaban ku ridnay ba. Annagu nabad ma rabnaba, nabad dambe. Salaadiinta beesha Garxajisna waxaan sheegayaa, no more, nabad dambe lagama hadli karo, wanaag dambe lagama hadli karo. Cirkaa soo gujiyaan. Soo mad garan? Hantida iyo guryahana si toosa imika dhaxal ha loo qaybiyo, waa la qaybinaya, waa la qaybinaya, hantidiina waa la qaybsanaya, hantidiina waa la qaybsanaya. May maqlaysaan? Shareecada islaamku waxay sheegaysaa qofku, ma garanaysaa, man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shay. Qofka haddii deegaanka isagu maamulo lagu soo doonto, isagu shahiid buu noqonaya. Qofkan kalena wuxuu noqonayaa kaafir khaarijun mukhrijun min amilla oo naar gelayuu noqonaya. Naar buu gelaya, weliba naarta kabaha lagaga saari maayo. Haddama maqlaysa? Anigu Sheekh Mawliid baanay. Soo mad garan? Fadwadaasaan bixiyey. Haddii markaa meelaha qaar laydinka soo dhibaateeyana, waxaa xaq u leedihiin meesha laydinka soo dhibaataynayo, laydinka soo weerarayo, inaad si toosa u tagtaan oo gacan bira kusoo qabataan. Gacan bira waa inay kusoo qabataan. Kibir baa dadkan wadeen, way maqlayaan. Annagu mid nabad dambe ka sheekayn mayno, balaayaanu rabnaa. Balaayadaasaan idinla qaadanay, aad soo saarteen, waad soo saari, waad soo qaban doonaa, ikaadii waad soo qaban doonaa. Balaayadaasaan idla qaadanay. Waxa weeye bal meesha aad gashaan, harti yar yarow, waa la arki doonaa. Barigii horena, dagaalkii horena, annagaa magaranaysaayay baraha bulshada idka hadli jirnay oo hala daayo, hala daayodaa guri jirnay. Cid la idin deynaysaa imika ma jirto. Waar soo dhow, waa ragga kalena soo
War Mujaahid waa ku salaamay, Mujaahid waa ku salaamay, adigu iyo dhegeystayaashaba, adigu iyo dhegeystayaashaba.
Waayo, bal dagaalkii
Alxamdulilah, inaad erga caliye.
Soo dhow.
Waa suldaan, baan kuu salaamay.
Maanta
Aad baa ka qaday, soo dhow. Ah, side ku soco garaadow, maanta bal maxaa dhacay? Naga dabageey.
Inaarow, maanta dagaal dhacay ma jiro. Halkaa Buqdharkayn baa in dagaali ka dhacay oo cabaar yara malaalays yara tuurtuuray, laakiin wax dagaalo weyn oo la sheego ma ahayn dee. Laakiin nimankii halkaasee dariska ahaayenu ee daaqodaynu nabadda u sheegay in badanaynu nabadda sheegnay, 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 u qurqursami wey. Ilaahay amarkii badin baabay u qaatay.
Waa taageeri jirtay soo maha? Macnaha wanaag u taagi jirtay.
Niyow
Adeer.
Inaad ergacaliyo in badan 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 baan anigu nabad ka shaqaynayey, nabad ka shaqaynayey, oo waayo inaad haddada anigu waxaan aaminsanahay inaynu nabad kasii shaqayno intaynu ka shaqayn karno. Waayo inaadeer anigu Habar Jeclo reer barayaan ahayo, dadkaa Dhulbahantiya Warsangeli qof aanan garanayn oo aanan u abtirinaynin ma jiro. Iyaguna qof Habar Jecel iyo Garxajis baray oo aanay u abtirinaynin ma jiro. Inadeerow, dadka noocaasa qofka doonaya inay isku dhammaadaan horteena jirin. Hadda anigu waxaan la odayaasha labada dhinac ee ay colaadu ka weliba markaad odayaasha eegto, qolada Daarood, qolada Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahanta hogaaminayeen weyniyo colaada naga lo. Miyaad aragtay oday 80 jira oo ay colaad kaga dhigsan tahay? Waxaan arkayay nin garaad Cabdikariin Cali Nuur la yidhaahdo oo yidhi dhiigga beeshaas xalaal waa ku jirtay. Warniyahow, horta nabad nabad u baaqaynaa.
Waa gartay. Maanta yidhi markaa, goormuu hadlay ninkaan?
Haddiise la waayo nabad, dee inaad ergacaliyo aynu wax iska celino baan taaganay. Waxaa la iska celiyo. Qodob kalena halkan waan ka faraya shacabkan Xaaji Mawliid idaacaddiisa dhegeysanaya ama Sheekh Mawliid, dadka aadka ku dhegeystaana. Adduunka waxaan ugu jeclay ninka markuu khudbadaha jeedinayo. Mawduucii baan ka yara baxay, sheekadii xaqiiqdii iyo isqaadsiiya aayadihii Ilaahay siduu yidhi. In Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa isqawiye Somaliland ayaa xaqiiqada af Soomaaliga iyo isqaadsiin jiray aayadaha sidii aa la yidhi. Adigana baraha bulshada qodobka ka dheer tahay waa qodobka waa kuu haynaya, aadna waan kuu dhegeystaa.
Waa mahadsantahay.
Inadeerow, dadka halkan dhegaysanaya waxaan ugu baaqayaa beryahan, inkasta inaan idaacadahaygii istaarin, waxaan ugu baaqayaa weliba beesha Isaaq wixii halkan ka dhegaysanaya: war diyaargarooba, war diyaargarooba, war diyaargarooba, oo yaan waxba idinka dhuloolin, cidaa weerartaana yaanay jirin. Dee beeshaa Harti ee Dhulbahanti iyo Warsangeli kama dhul yaaleen, wayna soo raran yihiin. Ilaah wuxuu ka qaybshaba kolley gamcaa waa la isgelinayaa baan filayaa. Ha loo diyaargaroobo, nacasnimayaana idin qaadin. Ilaahayow kala mar qura ka yeelihin, laakiin dee in nacmo lagugu yimaado lagugu habsadaa u daran, taa ugu daran taasay dabdarradahay. Aad iyo aad inaad waa ka baxay hadalka inaad
Waar aad iyo aad.
Waaye Abu Khaliifa sida si wanaagsan buu dhigay garaadku. Waxaanuu yidhi dee magaranaysa hala diyaar garoobo, waa arrin aad u fiican, in badanna wuu lahaa. War de waa maqlaysaan Isaaqow. Waaye Abu Khaliifa sida adiguna.
Waali Sultan, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa, asxaabtana waan salaamayaa, inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba. Asalaamu calaykum. Garaadku wuu hadlay oo maxay haytay, laakiin anigu aragtida garaadka lama qabo.
Waa gartay, maxaad qabtaa marka?
Waxaanan ula qabin dee ninka cadowgaaga ah ee maxay haytay 2 sannadood imika wax yar baa ka dhiman oo halkaasun maalinba soo shiitamaya ee aan waxba qarsanahayn ee maxay haytay waxa la yaalo wuxuu la harayaa aan jirin ee maalin walba kuu sheegaya. Ee sababaad nabad ugu baaqdaaba oo aad tidhaahdo nabad baan raadinayaaba dee ma jirto. Waxaa jirta ninka maal diinta Islaamka waxay u taqaanaa dayuus bay u taqaanaa. Ninka maalkiisa iyo marka gurigiisa loogu yimaado nabad daydaya, diintaabale waa dayuus, waa dayuus. Yani waa qofka dayuus diinta Islaamka markaynu sharaxna waxa weeyaan waa qofka ehelkiisa xumaanta raallida kala noqda iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada ayaa dayuus la yidhahdaa diinta Islaamka markaynu sharaxno.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa aragtida odhanaysa soo bahaysanayaayo aan waxbaba lagu qarinayn oo waxbaba lagaa qarsanayn. Marka anu aragtida waxaan qabaa, waar maxay haytay, gacmaha ha la isgeliyo, waxba yaan maxay haytay wax dib loo dhiganaya iyo waxaas yaanay waxba jirin. Waxa la iska celiyo, waxa la iska celiyo, birtana waxa laga aslo. Markaas bay maxay haytay dee intii dambe baaqigaa nabadda iyadoo la wada ogolaya laga tashan doonaa. Marka deegaan nin leeyahay.
Garaadka macnaha hadalkiisa garaadka isaga laftiisu wuxuu yidhi dadka ha la iska celiyo. Marka ma waxaad leedahay qaabka iyagu u hadlaan oo kale ha loo hadlo oo ha loogu jawaabo, oo macnaha inaga waxaad moodaa gobonimada aynagu yaro badanoo xalaa xilaa dagaal ka horeysa?
Maya, mawlidow, niyow anigu waxaan arkaa jilec badan imanka Isaaqu waxaad moodaa inay aada u jilicsan yihiin. Hadalladooda waxaa ka muuqda oo in badan ama ganacsato ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama dad madax dhaqameed iyo isina ha noqotee, hadalladooda waxaa ka muuqda inay nabadiiba baryayaan oy tuugsanayaanba, oo iyaguba ay nabadii baryayaan oo ay tuugsanayaan oo ay maxay haytay waa nabadda 2 sanaad tuugsanayseen, 2 sanaad nabadda tuugsanayseen, waqti fiican waad siiseen cadowga, waqti jaanis wanaagsanna waad siiseen oo aad maxay haytay 2 sano oo aad nabad ugu baaqdaan. Markaa no more nabad dambe ood ku baaqaysaan anigu ma qabo, anigu ma qabo. Waxaanan u qabin dee nabaddu 2 sano waa waqti badan weeyaan.
In yar talo ma qaadan karaa inuu kuma dhameeyo, nimada kalena waa iga horeeyaan, aan in yar sii idhaahay.
Garaad, waan kaaga baxayaabe adaad kusoo
Inadeerow, waa runtii.
Waad kusoo noqon doontaa. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya 2 sano waa waqti badan.
Walaal, in yar ii dulqaad.
Sii daay, waay, sii daay, waay, intaa ka jawaab.
2 sano, 2 sano waa waqti badan. Marka sabab 2 sanoo dambe iyo waqti dambe oo nabad loo sheega haddii aanay nabadii aanayna arkayn, fafaalaheedii aynaan arkayn, raalli ahaanshaheediina aynaan arkahayn, oo maalin walba shacabkayagii iyo dadkayagii lagu soo weerarayo, dadkii reemiyiga ahaa oo xoolahoodii inta lasoo dhaafay macal ajalihii xoolihii loo imanayo oo arigii iyo geeliiba la weerarayo oo
Abu Khaliifa, halkaa yaro dhig markaa isagoo uu hadalka u kala iloobay isagana laftiisu. Waay, bal garadow sii daa, intaa hore ka jawaab macnaha qaab waad maqlaysa ninkaasaan filaya Abu Khaliifa.
Si weyn baan idiin salaamayaa mar kale, mawlidii daaqada sare iyo dhegeystayaaba. Inadeerow, ninkaa qodob buu yidhi oo wuxuu yidhi inankaasi Jilic baa inaga muuqda oo garaad lama qabo. Waa sax, wuu odhan karaa, waa fikirkiisa. Inaadaro waxaa jira qodob ina qodob baa jira inagu inaan kula mid ahay nimanka. Inaadaro inankani wuxuu doonayaa in beesha reer Shaxshaxaaq la yidhaahda sida nimanka Daarood u hadlayaan aynu u hadalno. Inaadaro beesha reer Shaxshaxaaq la yidhahdo waxaa loo arkaa buddhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxaa la doonayay inay sii jirto, ummadi wada yeelato. Wax kasta haddaad samaysana Isaaq baa ugu badan Somaliland oo beesha dhexaa la yidhaahda. Haddaba innagii waxaynu ka fekeraynay jiritaanka Somaliland iyo ummadihii waxaynala lahaa. Haddaynu innagii hanjabaad iyo edabdarro iyo balaayo shubnoo sidooda u hadalno, ilaa iyaga waydinka go'aynaa bay leeyihiin. Horta inagu qodobkaynu hadalka uga dhowrno, xumaanta aynu uga dhowrnaa waa qodobka oo dee jamhuuriyaddii bay la doonayaa inay dowlad noqoto, ummadi waxaynala yeelato. Qodobka innaga gebigeennaba cagaayna haya waa qodobka. Laakiin waxaa jira qodob aan ilaa markii dagaalka Gooja Cadde bilaabmay iyo ilaa maanta nuqsaan ina daba socotaa. Niman yahow, marka dagaal bilaabmo, macnuhu maaha inaynu colaad oogayno. Dagaal markuu bilaabmo,